Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo xalay gudaha u galay xirada ciidanka Hiilweyne, ciidan fara badanna ku laayay. Maamulka Balcad oo sheegay in Farmaajihii Kheyre dayaceen degmada Balcad iyo dadkii ku noolaa. Waxaad kaloo maqli doontaan oo xog idinkaga hayaa laba arrin oo fududeysay in Shabaab ay weeraraan SYL iyadoo aan laga shakin. Golaha Shacabka u yeeray wasiirka warfaafinta, maxaa lagu haystaa? Xog ayaan idinkaga hayaa. Iyo maamulka Hirshabelle oo caddeeyey mowqifka doorashooyinka dalka lagu waday inay ka dhacaan 2020, 2021. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dhe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 12-ka bisha Diseembar, 12aad, sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowna degmada Balcad. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar saf ballaaran ku qaadeen xirada Hiilweyne oo ku taalla duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muqdishona wax yar uun u jirta. Xoogga gaal Shabaab oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubeysan ayaa dhowr joho ka weeraray xirada Hiilweyne oo ay fadhi u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Halka uu dagaalku ka dhacay iyo deegaanada ka fogfog xalay waxaa laga maqlayay hubka ay labada dhinac dagaalkii isku adeegsanayeen, waxaana soo baxaya warar sheegaya in halkaasi laga maqlay qaraxyo xooggan. Wararka ayaa intaasi waxay ku dareen xoogga Al-Shabaab ay qaarkood u suurto gashay inay ka gudbaan difaaca hore ee ciidamada dowladda, islamarkaana ay gudaha u galeen xerada, inkastoo aanan jirin cid si rasmi ah warkaas u xaqiijin karta. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aan la hadalnay ayaa xaqiijiyey in weerarka uu jiro, balse waxay ka gaabsadeen inay tafaasiil dheeri ah ay ka bixiyaan. Sida wararku sheegayaan, Al-Shabaab ayaa dhowr joho ka weeraray xerada, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay gudaha u galeen. Wararka laga helaya saldhigan ayaa sidoo kale sheegaya in dhimashadu ay tahay mid ka badan 10 oo soo gaartay dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale gebi ahaanba xerada Hiilweyne dab qabadsiiyey. Xerada Hiilweyne ayaa u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad, waxaana ay qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jirtaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, mas-uuliyiinta degmada Balcad ayaa weerarkan ka hadlay. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xaqiijiyey inay Shabaab ay xalay weerar culus ku soo qaadeen xerada ciidamada xoogga dalka ee Hiilweyne. Maamulku wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in xerada oo dhan ay gubanaysa, islamarkaana la maqlayoy rasaas xoogan oo ka dhacaysa gudaha xerada, waxaana ay dowladdu ku eedeeyeen inay dayacday xeradaasi ciidankii joogay. Iyada oo daadad ay ka jiraan ayaa Balcad waxaa lagu hayaa weerar. Xerada Hiilweyne xalay way gubanaysay, rasaasna waa la maqlayay. Goormay ayay dowladeena garwaaqsan doontaa rafaadkeena? Maxaan ka sameynay Farmaajihii Kheyre, ayaa lagu yidhi qoraal maamulka uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Maamulka ayaa sheegay in Shabaab ay weerarka ku dileen ku dhowaad 10 ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo dad shacab ah. Madaxweyne, ilaa goorme ayaad iska indhatiri doontaa gowraca ku socda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muqdishona daris la ah? Ra-iisul wasaare, goormeed ayaad soo doosi doontaa, ayaa lagu yidhi qoraal maamulka degmada Balcad uu soo saaray. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisa ayaa marar badan lagu eedeeyey inay dayaceen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad oo Muqdisho daris la ah iyo deegaanada ku dhowdhow oo Shabaabku awood badan ay ku leeyihiin. Markaana Muqdisho aan dib ugu soo noqono, laba arrin ayaa fududeysay inay Shabaab ay weeraraan SYL. Waxaa soo baxaya warar hordhaca oo ku saabsan qaabkii ay dagaalamayaasha Shabaab ku galeen huteelka SYL oo ka agdhowo madaxtooyada Soomaaliya, aaggaas oo ah meel aada loo ilaaliyo oo aanan si fudud loo geli karin. Saraakiil kala duwan oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in dagaalamayaashii galay SYL hoteelka aysan imaan shalay gelinkii dambe ama markuu weerarka dhacayay, balse meel hoteelka u dhow ay shalay ku qaateen waqti dheer. Sidoo kale waxay saraakiishu noo sheegay in laba arrin ay fududeysay in Shabaab ay kasoo gudbaan mid ka mid ah koontaroolada ciidamada ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Labadaas arrin ayaa kale ah: kow, dhowaanshahan waxaa jiray fasax ay ciidamada boolisku u haysteen inay kasoo geli karaan dhanka Ceelgaabta si ay u maraan tirakoob ka socday xarunta taliska ciidanka Soomaaliya ee Kumaanda Buluusiya.
Taasoo ku taalla kasoo horjeedka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray fasax ciidanka ilaalada mas-uuliyiinta dowladda oo booliis u badan u haystaan inay fadhiisan karaan agagaarka SYL iyo hoteel kale oo ka agdhow, maadaama aan hub lala geli karin albaabka ugu soo horeeyay madaxtooyada Kashmiir. Waana sababtii keentay in hoteelka derbigiisa fadhiistaan iyagoo iska dhigaya istaafkii qofkii ay la socdeen uu ku jiro madaxtooyada. Wararkan helin ayaa sheegaya in kooxdii weerarka soo qaaday ay qaraxyada ku wateen bambaanooyin badan, islamarkaana ay iska dhigeen rag wata marduuf qaad ah, cabitaan shaaha iyo waxyaabo kale oo lagu qayilo, waana sababta keentay inaanan laga shakin bacaha ay wataan. Xogtaan helna ayaa sheegaysa inay kasoo gudbeen kontaroolka Ceelgaabta, islamarkaana ay fadhiisteen kasoo horjeedka hoteelka SYL iyagoo iska dhigaya rag qayiilaya, balse waxay damacsanaayeen inay hoteelka galaan markii jaanis yar helaan. Weli ma jirto war sugan oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka oo arrintan ku saabsan, balse waxa ay noo sheegeen dadkii madasha ku sugnaa in raggan derbiga hoteelka koritaankiisa isu fududeynayeen, kadib markii qof ka mid ah uu gacmihiisa midba midka kale kadibna uu ku istaagayay, isagoo sidaasi ku koray dhismaha hoteelka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa 15-kii bishan loogu yeeray inuu horyimaado golaha shacabka si wax loo weydiiyo arrimo ku saabsan sharciyada warbaahinta qaranka. 11 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay wasiirka, iyagoo qoraalka mooshinka kusoo lifaaqay dhowr qodob oo ku saabsan habdhaqanka warbaahinta qaranka iyo inay si cadaalad ah oo siman usoo bandhigeen doodaha golaha shacabka, iyadoo telefishinka SNTV laga sii daayo khudbadaha xildhibaanada taageersan xukuumadda. Dhowaan waxaa hortagay baarlamaanka wasiirada amniga iyo gaadiidka dowladda federaalka, iyadoo su-aalo ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka. Maamulka Hirshabeelle ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan doorashooyinka 2020 ee lagu wada inay dalka ka dhacaan. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lix qodob ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan sanadka 2020, 2021. War-saxaafadeed ka soo baxa madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu caddeeyey inaan la aqbalin muddo kororsi, sidoo kalena doorashada ay dhammaan ka wada qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Hirshabelle ayaa war-saxaafadeedkeedu ku caddeysay in ay la socdaan doodaha xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya ka yeelanayaan sharciga doorashooyinka, islamarkaana Hirshabelle ay garwaaqsan tahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo jilicsan oo kasoo kabanaya colaad. Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle, wuxuuna ka warbixinayaa waxyaabaha ay ka soo saareen Hirshabelle ahaan doorashooyinka dalka.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay soo saartay go'aanadan. Qodobka koowaad, doorashooyinku waa inay ku dhacaan wakhtigooda, wax muddo kororsi ahna la iska ilaaliyo. Waa heer federaal iyo xubnaha dowladda federaalka ah xubnaha ka ahba, sida ku cad dastuurka Hirshabeelle qodobadiisa 33aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad, qodobka 40aad farqadiisa koowaad, qodobka 50aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 55aad farqadiisa shanaad. Dhammaan muddoxileedka jagooyinka la doorto ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa min 4 sano. Hirshabeelle waxaa ka go'an in doorashooyinka lagu qabto wakhtigooda, waxayna bilaabi doontaa u diyaargarowga si aysan dib ugu dhicin doorashooyinka, islamarkaana uusan u imaan maqnaasho awoodda dowladeed. Doorashooyinka Hirshabeelle waxaa loo qaban doonaa si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka iyo kan Hirshabeelle, waxaana lagala kaashan doonaa korjoogtoontooda dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Qodobka labaad, Hirshabeelle waxa ay la socotaa doodda hindisa sharciyeedka doorashooyinka ee ka socota Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Sharci kasta oo la ansixiyaa waa in uu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, Hirshabeelle waxaa ka go'an in la qabto doorasho ay ka qayb qaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u leh in ay codeeyaan.
Labadii toddobaad ee aan soo dhaafnay ayaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxay dood adaggeliyeen sharciga doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channel.